Ugu dambeeya hadlaa. Ruqiyo Maxamed anaa korsaday, okay? Anaana dhalay. Saacad wixii ka bilaawda haddaana soo bedelaa dhalaashiisa, adduunkiisa dhan haddaan soo wada bedelaa, haddaana kugu diraa meeshaan diranka biyo cad. Cidda waxay ka qaadaysaa u baahana. I am US ayaan joogaa, passport ku haystaa, okay? Soomaalina waa imaana, xataa sista iima fiirin kartid. Macsalaam. Marka nagu kala wada.
Tan labaadna waxaa idiin sheegaa, cunugeyga waa Maxamed Deeq, waa tuuri kasoo qaada tiinaan yeelaa. Khaalid maxaa u tuuri waaye asi? Okay, haddii wax u tuura, haddane reerka isku hooyaha isku aabiyihiin maan u tuuro. Ruqyo Cali waxaan kitaab u maraa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan maanta dhaarta aan u maraa. Ruqiyo iyo Maryan Kenya cunugeyga ayakayga soo qaadeen. Okay, waa baxeen, gurigeyga waa ka raadiyey. Aabe Khaalid, kitaab ii keen hooyo, kitaab ii keen. Waa baxay, waxaan aaday, maxaa la dhahay, asaga taara u tagay. Markaa ma jirin internet, wax ma jirin. Taaraan fadhiisti, reer Cali Ismaaciila rabaahaan dhahay, taar Goldogob ku yaala. Waxaa leegu yidhi ciddaas mar horee baxeen. Intee aadeen? Ma waa guureen. Marka ma urinaa qarish aan ku meel mara ma haysanin. Ilaaha ila ogaa, saddex wiilaa leegu dayacay, agoon oo oday leh aan duudka ku xirtay. Waa sabre, waa sabre. Aniga iig waxay dhahooyeen waa tahriibta, waa baxday. Aniga waxaa soo tahriibay 2000 iyo waxaan soo tahriibay 13-dii. Markaan saas Sacuudigu soo galay, igyaar had badda ku dhinta, Allah u naxariistee, inay reerkan baxeen bu saa ii sheegay. Ruqya Cali Facebooka aan ka raadiyey, waa la hadlay, si wanaagsanay iila hadashay, waa sheekeysanay. Ninkeeda, maasha Allah, horta ninkeeda Ilaahay waxaan aga baryaa Jannatalfardoos, asigii ehelkiisaba. Weligiis hadal xun may dhihin. Aan soo xanaaqsano, wuxuu ii yiri lambarkan wiilkaada iskale. Ruqyo, wiilkaaga waana dhibi, guriga ku xiran yahay, caasi waa baawur ii sameeyo, ii diiday. Lambarka waa isii, lambarka soodaa ku duduubi. Haddaba ninka iskale mooga aan lambarka soodan ku duduubi. Hooy, ceeb waayo. Aniga haddii hooynima ii tusi lahayd Ruqyo Cali, wiilka waa olawaani lahaa. Weligee waa kan wax isii ma dhihin. Anoo Soomaaliya lee tarxiile ee waxay tiri, Ruqyo Maxamed ee Soomaaliya maxaa ka doontay? Markaasaa waxaan ku dhahaa, baayo, sharci ma laheen, sharci la'aanaan ku joogay ee maa soo baxdo qaxootiga imaata. Aaba Cali hadalkiisa hadda aan ku keenay. Markaasaa waxaan ku dhahay, abaayo, aan qaxooti waa ka cabsanaa, haddaan aadana maxaan sameynaa? Anaa dhahayaa. Markaase waxay ii soo dirtay $100 ee i tiri, Ruqyoy, dharka ciidda ilmaha oogu gado. Markaasaan ku dhahay, waaya walaaley, shukran. Ayri weli wax isiina ani ma dhihin, iyadana wax ma walaxaa maa rabtaa ma ii dhihin. $100-ka waxay iigu soo dirtay Somnet. Waaya, waxaan joogay Sacuudiga, habeenii maalnaa sheekaysan jirnay. Weligeed kalaan xun ma ii dhihin. Cunugay cimrigee isha ma saarin, ma dhihin xataa cunugay aabi. Shaki yar maka qaadin ani, weligay shaki maka qaadin ani. Waxaan intaas ixtiraamaya, aan tixgelinayay cunugaa lee iisoo korise, ha wadato mase aniga oo aan siiyo mase aan tuuro, ayada gibilka walaalkeedas ahay. Ani kubi kale asiga walaalkeeda iiga tegay, aanba la ordaaya, la ordaaya, la ordaaya. Halna markoo iiga dhintay, halna ilaa hadda waa ii joogaa wiilkeyga. Sabridiisa kulli waa iidaaba hays, waa usoo diray. Ruqyo, aabba wuxuu yidhi, cunug kale maaba joogi is meeshaan. Adi nin weyn oo Ilaahay kaa dhigay oo mas-uul ah, si fiican maa u hadashid. Anoo dhihin waa baxa, anoo dhihin baxoo waa rabaa. Ruqyo ayadaa igu tiri, Ruqyo soo baxe, imaaw. Baashiga hataa lasoo saara loohay. Wuxuu yidhi, Ruqyo, haddaa imaado qaxootiga rafaadaa ku gale. Ruqyo beenay.
War baashi baashan dharuhay baashi soo.
Baashi waa ujeedaa, waa soo qabanaa. Hal qof inuu dago waaye, Daahirow, hal qof deji.
Hal qof deji baa khayr.
Marka qof kastaba marka qof kastaba hadaloo isku soo shubo, hadaloo isku soo shubo, horta ceebo caleega waayo. Ani hooya ahay, haddaa idhahaysin heer Cali Ismaaciil, cunugaas Ruqyo Maxamed adaa anakaa korsani, shuqul iyo shaqal ma ku leedihin, anakaa iskale waa leedihiin. Xaqa hooyanimo haddaa ii diideen, anaa nii tanaasulaayo. Haddii ii ogashihiinne, ana diyaara u ahay. Dad walaalaa nahay anaka idinka. Maanta inaan iska daba qaylin, iska daba qaylin, ceebeed nagu tahay. Horena ugu sheegaan Ruqyo darad, laakiin marka waxaan soo kulaaday Duniya Caliya u haya sheekadan. Adiga ilma ahayd waqti aan soo baxay, laakiin labadan qofood waa laba qof oo gaari ahaayeen. Aniga cunugaaseeti wuxuu Ilaahay ila ogyahay oo rasuulka ila ogyahay inaan cunugeyga tuurin, inaan cunugeyga oo god khashina sheegaysa meel u dhow aan ku ridin. Haddaan cunug u tuuraan heer ciddaanaan u tuuraa, isku aabaha eeyihiin, isku hooyaha, idinka ma idin soo tuuri laheen. Laakiin Ruqyo Cali shalay wanaaga iigu soo wadatay, haddee ka tanaasushay, Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka abuuray, geed la'aanta horta dhexdeena ku jiro. Aaba Cali intaa iga baas abuurtay, laakiin aniga adina Ilaaha noo dhexeeyo.
Weligey aaba Cali waxaan een maku dhihin anaa kula hadlaya balog isaartay Marinkin isoo caas aabahay aabihii dhal aabe hadda codku ahay hadda soo diri karaa ani haddada aabihii sii dhale waa ooyey ana aabahay inay caayso Marinkin wallaahi oo bilaa oo tale waxaan aga xanaaqay mis waxaan isdhahay agtaa ma joogto Marinkin hal mar macaanin ani laakiin daraad waa caaytami, daraad waxaa ku caaytami cunugaa sunoo cabi cunugaaga meel hebelaa lagu hayaa cunugaa guriga isku soo xir us haddii lay dhahayo ma aho.
Marikiina ka aamus abaa muudka gala hadashay.
Calool ma aho, mise ma
Wallaahi gabadhan waa lagu goobanaya, laakiin duniya saan xaq ma aha keligeedii.
Ma dhamaysatay?
Wallahi ma macaani duniya daata luuqa kugu soo
Soysay maaha, soysay ma joogto.
Faaduma, Faaduma baa muudka gabadhaan anaga ilmaha naga dhexeeya cid ku goobanayso Ilaah abuurta ma jirto.
Faaduma yaa ku goobanaya, yaa
Gabadhan ani kitaab jaamaca waxay iigu maraysaa ani gabadhaas waxna kala dhex yaalaan. Intaan kale walaaladee waa iska markhaatiya odagii ani dhale markhaatiya meeshaas ka yihiin. Ma fahmaysaa? Ruqyo waxay tiri ani ilmaad iga soo wadatay tiri. Ruqyo Maxamed, haddii aad xasuusato aroortii aniga adiga halka digsi dalac bilaashkii rooti abuukayga aan ku cunayni.
Aaba Cali he Ruqyo Cali he.
Sug, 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 aabee wuxuu sheegaa waa yeel waay.
Ilmaa Ilaahay inoo yahay.
Okay, adima albaabkayga adika soo galin oodan idhihin Ruqyo inaan guursan rabaa.
Maya,
Sug, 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 aan dhamaysto. Ma adaan idhihin inaan guursan rabaa.
Ee waxaa maqlay waa waxaa ku sugtaan waay waxaa ku sugtaan ma rabo.
Okay, waxaan ku dhaaranayaa ma la idhaarinaa? Wax runa maan ku wada hadlaynaa mise anaga wax been been halkaas ku fadhinaynaa oo laisku
Dhaar ma jirto, kitaab ma jiro, kitaab ma jiro.
May.
Run iyo been ba lagu dhaarsan.
Okay.
Daahir, aniga ma hadli karaa?
Ha.
Horta maasha Allah tabaaraka Allah, Ruqiyo wax fiican way samaysay, cunugaas way korisay, hooyana way u tahay, eedina way u tahay, maasha Allah. Horta waxaa waaye thank you in la dhaho waa xaq waaye. Ruqiyo Maxamedna waxaa waaye may dhihin wiilkayga waa layga soo xaday, may dhihin. Gabadhaan waxaan u jeedaa xoogaa in xer la dulminayo Daahiro, wallaahi waxaa ka oohiyeen waa inaa weydiisaa.
La dulmaayo gabadhaan, cod bay soo duubta Faaduma.
Walaalay,
Ama anib waa haya aba u kaadi u kaadi abo hal mar isug walaalkii hal mar isug
Walaalay, dulmiga adaa wax isku diraayabe, adaa wax isku diraayabe.
Fiiri, Soomaalida waxaa taqaanin dhegeysta, emotional laba ka taqaanin.
wax ma isku diraayo u kaadi.
Fiiri, Aabba Cali Ismaaciil oo waayeelo 70 jira iyo codo usoo duubtay, sax wey ida hooyo meel wax
May ay iyadana codada heesaa ii soo dirtay weli kuuma soo duurin Daahiro kuuma soo tuurin.
Dhegeysta horta fiiri, waxaas dhegeyso, may Fiiri, inagu ma waxaan rabnaa in daraamo ka dhigno kiiska oo buuqbuuqeeda meelaha la wado la falanqeeyo, mise waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo saahidiin ah oo saqdhexa usoo jeedo inay islaax ka shaqeeyaan ee wanaag? Haddii islaax wanaag laga shaqeynayo, waxbaa ii duubtay iwaad i caysay waxbaa i tiri xal uma noqoto arrinta. Arrintan waxaan rabnaa in la qurxiyo. Aabbaa nala joogo, ciyaar ciyaar ma aha, 70 jir ee salaad maqrib u fadhiyaa nala fadhiya. Arrintaas yaan la faahfaagin, ixtiraam aan ku dhamayno.
Oo Daahirow, gabadha way oyneysaaye, waana la iskugu tegay, maa la hadasha gabadha?
Gabadhi wax isugu tega male.
Gabadha cunugeedana way rabtaa inay la hadashee.
Kulligood wax wanaagsan Wax wanaagsan ay ka hadleen. Cid Soomaalida mugta dulmiyaa samaysin, lama rabo dulmi. Anigu waa dhegeysanayey wixii xanaaq ka keenay Ruqyo mooye, aaba si wanaagsan buu u hadlay beesha si wanaagsan buu u hadlay.
Daahiro laakiin Cunuga maya, cunuga laakiin hooyanimo yaa kusoo kaxeeyey? Waxay rabtaa hooyanimo yaa kusoo kaxeeyey? At least xataa wiilkeeda halala hadalsiiyo.
Dhegeyso, waxay ku tiri gabadha dhigaha maa laada Ruqyo Cali Ismaaciil waxay ku tiri anoo joogay ma qorane Aabbihii iyo hooyihii u qoray, kaar gooni uu leeyahay, profile gooni uu leeyahay, laba Ruqyaan nahay.
Daahiro, anaa gabadha anaa iga jawaabay saaxiibo, wax yar raalli ahow. Fiiri.
Hadal waxay oynaysaa kuu sheegtee.
Daahiro, waxa la oynayo maxay tahay magabadha horta?
Haye.
Wallah waa la ciilay la oyn.
Haye, sug suga. Haye, waxaa la oynaysa sheeg.
Laba shay aan oynaa.
Haye.
Labada shay la oynaa waxay tahay Cali oo aniga iga been abuuraayo kow iyo Ruqya idhahaysa Maraykanaa joogaa, maxaa iga qaadi kartaa?
Maya, hadda horta wixii xalaan ku jirnaa mogta. Fiiri, fiiri, idinka haddaas xallin kartiin telefoona soo xalin lahayda, soo ma ogid? Anaa ii keenteen, xalaan ku jirnaa. Ruqiyi lafteedu way xanaaqsan tahay, waxbay tabanaya mogta, adigana waxbaad tabanaysaa, aabbana waxbuu tabanayaa, dadku waxbay kala tabanayaan. Ilma adeerayaalow, yaan qof kasta waxba u yidhi yaan lasuma muuqanin. Danta guud aan leenahay soo maha wiilkii in arrintiisa meel la fariisiiyo, arrintii Yaasiin Yuunus.
Hadda waxaa leega dhigay Daahir cunug waxaan hadda aan soo raadiyaa leega dhigay meeqaa sano, meeqaa sano, meeqaa sano aabba hataa naftirkiisa afkiisa
Arrintii Maxamed arrintii Maxamed Yuunus. Maxamed Yuunus Cali Ismaaciil arrintiisaan meesha u fadhinaaye, isna ritaanka ka dhaafno.
Yaa.
Wiilkan yaa lagu eryin ewlo meel qurbaa joogay, hawsha aan dhammayno. Ha, adi ma og tahay Ruqye Maxamed Cabdiye muddaa soo joogtay ee wiilkaaga intaa sabraysa hooyaa?
Aniga meeqaa sano
Aniga hadda waxaan u arkaa caafimaadkaaga inuu ku jiro.
Beriyo kula soo hadlaa.
Fiiri, ani hadda waxaan u arkaa inaan kuu hiiliyey ilmo Cali Ismaaciilna afka aan ka qabtay, wixii ay kaa dhacay qaladna aan aniga isku duubay oon idhi xaldhale ka noqdo, sababtoo adi cunug waa lagu soo koriyey.
Sax waa.
Gabadhaa meeshan fadhida kuu soo koriso, ninkada gaargaca usoo shaqeeyey, fahan culayska ay leedahay. Gabar baa kuu dhoofiso, kuu geysa Maraykanka. Fahan, idinku hal dhinac wax ka fiirnina.
Ma diidani. Ma u diidani.
Hadde hadda inaan kuu xaliyo, fiiri, adiga dhegeyso. Hadda Su-aalaan ku weydiinaa, inaa wiilkaaga hesho Maxamed Yuunus.
Ma u diidani. Fiire Daahiro, ma u diidani.
Dhegeyso.
Laakiin xaqa aabbo ku leeyahay wiilka.
Inaa Maxamed Yuunus hesho. Adiga hadda wiilkaaga Maxamed Yuunus inaad hesho iyo inaad Ruqiyo Cali Ismaaciil la caytanto ood la muranto oo la gar dhigato, tee kuu fiican?
Ruqyo, mid ma kuu sheegaa, Ruqyo?
Aan wiilkee inaa helo moogi, ani maxaa isku caaheyna aniga ayada?
Ruqyo Maxamedey.